Walaalayaal, baahi baa jirto, abaar baa jirto, oon baa jiro, wax cun la'aan baa jirto. Xoolihii waa dhammaanahayaan. Geela waad aragteen Facebookyada, waa wala fafadhiyaa, dadkiina waa wala qaylinayaan.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa haatan sheegaya in xaalad dhanka nolosha ah ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolkaasi oo ay isugu darsoomeen abaaro iyo kulayl daran, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulkaasi. Gudoomiyaha degmada Luuq, Daahir Maxamed Nuur, oo shir jaraa'id u qabtay wariyeyaasha ayaa ka warbixiyey xaaladda deegaanka iyo deegaano ku hareeraysan. Waxa uu sheegay in ay saameysay abaar daran, kulayl daranna uu ka jiro, isagoo soo saaray qayladhaan. Luuq waxaa ka jirta abaar inta aan ognahay oo codkeenu gaarayo, qayladhaan ayaa isi soo daba dhacaysa. Roobkii la sugayay ma uusan di'in, kulayl daranna waa uu jiraa, ayuu yidhi Gudoomiye Daahir Maxamed Nuur. Waxaa kale uu intaa raaciyey in baahiyo iyo oon daran ay ka jiraan deegaano hoos yimaada Luuq, islamarkaana xaalad daran ay wajahayaan qoysaska ku dhaqan halkaasi. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dowladda dhexe, qurbo joogta, ganacsatada samafalka ah oo uu ugu baaqay inay kasoo gaaraan dadka tabaalaysan.
Waxaan baaq u diraynaa hay'adaha samafalka, kuwa NGO-ga iyo kuwa internationalka dhammaan. Arrinta Luuq waa arrin dangerous oo ka taagan abaarta Luuq ka jirta. Meel maanta indhaha laga qarsan kara maaha, meel la dabooli karana maaha. Xoolihii wax gadanaya ma jiraan oo suuqii waxaa weye xoolihii iib ma leh. Abaar hadday dhacdana waad garanaysaa, wax kastoo dhan meeshooda way ka tagayaan. Arrintaas oo khatarteeda leh yaan rabaa ayagana hay'adaha samafalka inaan gaarsiino Luuq arrinteeda, in ilraxa lagu soo fiiriyo, la arko, la imaado, kormeer lagu sameeyo, la arko dhibaatada ka taagan Luuq, oonka iyo biila-aanta iyo haraadkana horey baan ugu hadalnay, waataan hadda ka hadlayay. Waxaan rabnaa hay'adaha samafalka, NGO-yada, kuwa degmada joogana inay arrintan baaq dheer ayagana gudbiyaan. Cid kasta oo ka maqan meel kastoo la gaarsiin karo codkanagana in la gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.